الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إن شاء الله تعالى geeka oo maalin sabte ah, mowduuca kelimadeen mayba ka saabsanaado doone amraadu alquluubi wa cilaajuha. Amraadu alquluubi wa cilaajuha. Waa maalin Ramadaan ah, bilo Ramadaan iyo geekaning marahayta tumi ili, waa maalin sabte ah. Qalbiga xanuunada iyo jirooyinka deerayaan iyo daaweynta la daaweeyo ama caafimaadshe. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, usina abuuri. Ilaahay subxaanahu watacaala mayba nii suubiyey oo noo tarkiibiyey hubno. Huban kasta oo insaanka jirshay ka mid ah mayba lanka tiragalay shaqo inay qabato. Haddii hubantaasiyo jirita, shaqadii lanka tiragalay iyo meelo ka baxaasa ama may naqadaas shaqadaas shaqo oo tabardaron ya naqadaas. Yaa Ilaahay subxaanahu watacaala mayna leyaa: maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Insaano, yaa ayuha alinsaanu, maa garaka birabbika alkariim. Alligii oo sharafto badanaay ini ada caabudu waayto, xumaanti USA kooreebi ada ka dhiirata, waajibkii USA ka saarin ada gududu waayta, may kiikadi alligii ka abuuray oo ka ekaysiiyey oo hubnooga Ilaahay subxaanahu watacaala simi, aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Ilaahay subxaanahu watacaala muuqaalkii USA fadaay yaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo jirka iyo hubnooga ku abuuray. Galantung mayba lanka tiragalay iniya walqobod. Ilung mayba lanka tiragalay iniya wal aragd. Dhegta mayba lanka tiragalay iniya wal dheegd. Hooba galantiya jirita, qobashadii wala qobadaas iyo meelo ka baxaas ama tabar dursadaas. Ilo hoobiyo jiritoona saas oo kale walaagaya araga jarti iyo meelo ka baxaayan amase tabar doron yo walan aragaas. Dhegto hooba jiritoona saas oo kale. Lugaagi lanka ku socdaay, lugta hoobiyo xanuunsata, socodkii dhonga lanka ku nooge ama socod oo jiisnimo iyo tartiibka jartiya socde. Qalbigana saas oo kale mayba huban oo hubno ka mid awu oo Ilaahay subxaanahu watacaala jirikan ka abuuri. Usuun hooba qalbiga jirida, shaqadii Ilaahay subxaanahu watacaala an abuuri oo lanka baahana ini isu gududa iyo meelo ka baxaas oo ah Ilaahay subxaanahu watacaala ini USA kasa oo usu wiinay oo Ilaahay USA jeelada oo Ilaahay subxaanahu watacaala USA caabuda. Walaalayaal, jirada qalbiga walibuu ahaa jirada oo dilaaga ah, lanka hooba ka dhii oo usan dhimadow qalbigu. Waana jiro qarsoongu oo dadka intiyo badan ma dareemaya. Hooba lanka ilo laka qoboda ama sanjay xanuunahay ama dhegtis dhuuriyahayta, dhakhaatiir yan roore oo ka oloolada la oo qobdiya leyi, mada dhuuri oo ka la baryo waaye leyi, hundhowa la oo haaye leyi, dhakhtarkan dhowa anseeda wa leyi. Laakiin qalbiga jiradiis dad badan ma dareemayan qalbijo iniyo jirinyi. Hoobiyo dareemanna mayba ka adkaadasee iniyo markaasay insabaran qalbiga daawayowshay. Waayo qalbiga mayba laka daawayey hawada oo la khilaafa. Hawada oo la khilaafona dad badan manfudus oo mansahlan. Sadaraadiye Yama ergaasahe dadka qaarshona moogyin haani ogaadengna walibu ahaa ka wareegadaayan qalbigii oy ogsiyin qalbajo iniyo jirinyi yaan ka dhiirido korna qalbiga iniyo daawayaan. Qalbigana walaalayaal jirka inta kala herti usi boqor an ah. Hubnooga kala madaga ha ka bilaaw ilaa mijimo iniyo sacaade iyo liibaan iyo dhurdeeraan qalbiga yaa asal an ah usii naqadaaya. Saas oo kale jirka inta kale ini USA halaaga oo ayaan dorsada ama USA hooga waliba waa qalbiga saldhig an ah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma eray: alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalb. Ogaada jirka mayba ka jaree hubunto hoobiya fay lahaata jirka intis kaleetana fay lahaado, hoobaya humaatona jirka inta kale humaado. Hubantaasna waliba waa qalbigu. Lanka qalbijay hooba qalbo fayle useeyi hubnoojay kaleetona fay lahaadayan. Hooba qalbijayba qalbo fayle an hayne qalbo hung naqdoona hubno inta kale hertiyona saas oo kale may naqadaayana hubno honga naqadaaya. Xadiidkan mayba ninka laka qaadaday oo daliilin ayaa qalbiga markasta lanka meeli laka miisaamow oo laka fiiriyow qalbijay inuu iseeye. Hooba qalbiga kin hagaaga inta kaleetan waliba waa kin hagaagaya. Hooba qalbiga humaadona inta kalena humaadaya. Alimaam Ibn Abidunya raximahu llahu tacaala may bahsaaray kitaabjay Kitaabu Likhlaas la erow. Alimaam Sufyaan Ibnu Cuyeyna raximahu llahu tacaala yama eray: kaana alculamaau fima madaa yaktubu bacduhum ilaa bacdin bihadihi alkalimaat aw bihaulaai alkalimaat: man aslaxa sariiratahu aslaxa allahu calaaniyatah, waman aslaxa maa baynahu wa bayna allah aslaxa allahu maa baynahu wa bayna annaas, waman camila liaakhiratihi kafaahu allahu amra addunya. Meliya alimaam Sufyaan ibnu Cuyeyna raximahu llahu tacaala, culimmadii hore may bahaayeena haano inis qoqoraayan qaarsho yaa qaar kale mayba an qoro jareena kelimaadkunga an qoro jareen oo macno je'ata lanki qalbijay iyo baatinjay wanaaji Ilaahay subxaanahu watacaala daahirshay iyo korjay kor ee yaa Ilaahay an wanaajiye. Lanki hariirka Ilaahay laleeyey subxaanahu watacaala wanaajiyoona Ilaahay hariirka USA dadka laleeyey yaa Ilaahay an wanaajiye. Lanki aakhiradiis an camal fala oo ka fikira Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyadiis ka kaafiya. Lanki qalbijay wanaaji Ilaahay korjay an wanaajiye. Baatinka hooba ada wanaajida, sariirada hoob ada wanaajida, kalka hoob ada wanaajida, daahirka korkun eh yaa Ilaahay kiin wanaajiye. Calaaqada iyo hariirkaada Ilaahay lalato hooba ada toosida, Ilaahay subxaanahu watacaala hariirkaada dadka lalatiya Ilaahay kiin toosiye. Aakhirada hoob ada ka fikiraasa waliba aakhiradaadan ka badbaada lahayti hoob ada ka dadaalas taqwadiga Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada usuna koo kaafiya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Walaalayaal, hataba dadka adduunyadan ku nool quluubtiyo sedi in shalbahaas, quluub oo dhimati iyo quluub oo jirin iyo quluub oo fiyaawo. Dadka sediidaas ma ka baxayaan. Lan qalbijay dhimadi, ilan qalbijay jirin, ilan qalbijay fiyaaw, sediidaasay. Qalbiga jirin dadka gaalada ee quluubtiyow waliba waa qalbo oo Ilaahay inkasaana subxaanahu watacaala, oo Ilaahay in caabudaana, oo usulusurunyi shahwada oo nafta fadaasa iyo walaya nafta ka raaxaysadaas. Wal Ilaahay ka dhirafaw bahaado, wal Ilaahay cadaabjii laka galaw bahaado. Hoob ada geeka nweerta lanka qalbijay dhimidi, lanki ingnaseexayaay oo kheerka inkuweeray dacwadiis iyo weerantiis ma dheego.
Mayba la teeganaaday shahwadiis iyo wala markaas naftiska raaxaysadaas iyo la surunaaday. Shaydaan kasta oon galan haati iyo dabagale. Dadka qalboj oo dhimidi Ilaahay subxaanahu watacaala mayba ka dhikay haano foorarsan, quluubtiyo haano foorarsan ya Ilaahay ka dhikay. Waana mayba Ilaahay nin sheegay iniyo iyin dad oo kaliidida xoolah gaala loode irinka haano ka hoosayo. Ma Ilaahay nin sheegay subxaanahu watacaala meelo aakhiraa aayatiinjo iyo hoyjo naqdowna naarta jaxiim iniyata, ciyaadan billaah. Ilahay ma ilahay subxaanahu watacaala: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Ilaahay ma ilahay subxaanahu watacaala mayba an diyaarinay naarta jahannama dad badan ama dad fara badan oo jinni iyo inse ka mid ah, wal fara badan oo jinni inse ka mid ah ya an diyaarinay. Bal dhegeysoy, dhegansoy tilmaamo Ilaahay subxaanahu watacaala ka tilmaamay dadka oo naarta jahannama lan diyaari. Ilahay ma ilahay subxaanahu watacaala: lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Dadka reer naaradka ah oo jahannama lan diyaari mayba leyiina qalba oo walba an fahmaan, xaqa ma fahmayaan. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha. May leeyiina hondhoo xaqa lanka aragaana le, hondhoolo ma eh, laakiin xaqa ma aragaayaan. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Saas oo kale mayba leeyiina dhego oo xaqa lanka dheegaan. Ilahay mere ulaa'ika kal ancaami. Haanasay mayba la too'eyiina xoolo oo kale la too'eyin, nicmooleytiya la too'eyin. Bal hum adallu, bal waaba kaliididan nicmooleyti badhaanta gaala iloodii erinka wala wal antaraw oo galanbaray badbaadiyow i wala dhibaato insheenow shalkasaayan, lanki dhibaateeyow i lanki dilow shalkasaayan. Laakiin kan allagii abuuray subxaanahu watacaala nicmooyinkaas fara badan unsuubi ya kaso waayo. Ulaa'ika hum alghaafiluun. Qalbigaas waliba wahaa lanka gaalka awu qalbijayba waliba qalbo dhimidiyo. Qalbiga fiyaw, qalbiga saliimka ah waliba waa qalbo oo jiri inka jarno, laysa bihi cilla, mayba ka badbaaday min alaafaati waalmakruuhaati kulliha. Wal al waliba aafahay, wal al waliba la dhibsadaaya qalbiga ka badbaaday. Mayba ka buuhee Ilaahay maxabadii subxaanahu watacaala, Ilaahay obsadii subxaanahu watacaala, cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala yaa ka camira. Qalbigaas waliba wahaa lanka mu'minka ah oo iimaanshay kaamilka ah qalbijiyo waliba waa qalbo Ilaahay jeelantiis laka camiri, Ilaahay subxaanahu watacaala obsadiis laka camiri, wal ali waliba Ilaahay subxaanahu watacaala ka dheerayona eedan dhibsado. Waana qalbaga maalinta qiyaama lankii usolokooye maahine lankal an badbaadan. Ilaahay ma eray subxaanahu watacaala markii qiyaamuusa ka hadalaay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin oo owlaad iyo maal walba antaraana ilaa lanka Ilaahay subxaanahu watacaala qalbo fiyaawo an laseeda maahine. Qalbiga saddexaad oo qalbiga jirin, qalbo lamadaas an dhahayo, qalbigii dhimadiina ma ah, qalbigii bid qaboona oo fiyaawanto qabiina ma ah, waliba waa qalbo waana noolyi waana jirinyi, qalbo nool oo jirina ka jarto, qalbo oo wal iimaan ana wala ka jara, haddana waliba wahaa shucabul kufrina wala ka jara, macaasiyadii iyo xumaantiyo in degdege, marna waajibaadkiya suubiye, marna ku tabe, marna walaa Ilaahay ku reebiya ka heree madoono suubiye. Waana dad fara badan oo muslimiinta ka mid ah si quluubtuy eto waayo qalbo oo jirimo oo jiroodaas oo markaas shubahaad lay sheenti iyo shahawaad lay sheentiba Qalbigaasay jirinyi lama xaala tootiyo waana naqado doono. Hoob Ilaahay subxaanahu watacaala kheyr usilafada hanuunka Ilaahay anka kaalmayay, qalbigii jiroodiya Ilaahay subxaanahu watacaala ka saaray, qalbigii saliimkahaay, saxiix ahaay yaa heleelay, qalbo fiyaawa naqde. Hoob Ilaahay garabjay ka bahoona, mayla kiyaabe jirooda iniya ka badato, dunuubta USA markaas wado, qalbiga USA dhimada. Almacaasi bariidul kufriya la ere, dunuubti macsiyada fariinti gaalnamo. Hooblanka USA dunuubto dembe usa suubi, gaalnamiya fariin handirsati. Hooba geeka ada dembiga ada suubida, fariinti gaalnimada hakiindirsati ya qaadati, tookale hakiindiraas qaadati, khalaas, marka dambeena iyo dhan toosan qaadaas, ciyaadan billah. Walaalayaal, hataba qalbiga ini USA fiyaawada ama ini USA jirida ama ini USA dhimada, mayba jartay asbaab oo insaanku usu suubiyo. Asbaabta qalbiga USA ka jiridaw oo ka dhimadaw fara badanta. Mayba ka mid eh alicraadu can alxaqi bacda macrifatihi lah. Xaqa markii ada ogaato, ada barato, ada kasta, ini ada ka jeedsato, ada qaadado waayta, qalbiga waliba waa ka jiride waana ka dhimada. Ilaahay subxaanahu watacaala ma eray: "Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum." Markiyo iiladeen xaqiyo ka iiladeen, Ilaahay quluubtiyo iile. Ilaahay ma ilahay subxaanahu watacaala: "Huma insarafuu sarafa Allaahu quluubahum." Xaqiya ka birimen, Ilaahayna subxaanahu watacaala yoonoo biri. Asbaabta oo qalbiga ka jiridow oo lakayaaba haddana dhimasho iniyo deersida, mayba ka mid eh istimaacu maa laa yajuusu istimaacuhu min alkalaami almuxaram, waistimaacu almalaahi min alagaani walmazaamiiri wagayriha. Wala sharciga xaarantanameeyey ini la dhegansada, hoob ada dhegansata oo hadalka xaaraamta eh oo xanta ka mid ata, beenta ka mid ata, walaa oo sharciga saas oo kale xaaramka dhiki ini la dhegansada, oo aalaatu darbiga, muusikada iyo durbaanta iyo walala ka midka ah heesaha inaad dhegansata, wala qalbiga ka jiridow waana ka dhimadow ya ka mid ay. Waliba waa qalbiga ee heesaha mayba ka beerayaana, ka abuurayaana munaafiqnimo yaa ka abuuraya. Se Qur'aanka iyo kheerka hoob la dhegansada, qalbiga iimaan iyo kheyran ka abuuramow, yaa balaayadaas xumaanta iyo heesa hoob aada dhegansata, qalbiga mayba ka beeramay Ilaahay subxaanahu watacaala inaad inkirta iyo munaafiqnimo qalbiga ka beeramay. Saas oo kale mayba ka mid eh wala qalbiga ka jiridow ama ka dhimadowba xaaramta ini la aamo. Shay xaarame hoobada aanta, xaarantada aanti qalbigaas saamayaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maylayaa: "Ina Allaha tayib." Ilaahay subxaanahu watacaala waa tayib. Wal dayib aan haynin Ilaahay subxaanahu watacaala ma aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala use dayib waay, walaa yaqbalu ila atayib. Wal oo diib xalaal aan hayna oo ikhlaas an ka jarnayn Ilaahay ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay mu'miniinta may faray rusullo iyo mursaliinta walay use fari yaa mu'miniintana faray. Rusullo may la faray inay xalaal quudadaan, camal suubugniyo suubsadaan. Ilaahay mar: "Yaa ayuha rusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan." Mu'miniintina saasa la faray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum." Wala ona siinka ersaaqni oo xalaale ee diibka ee quudada. Kadib rasuulku mayba sheegay lan oo musaafir eh, ashcatha aqbara, yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rab, yaa rab. Lambasaasan oo booraysan, madajay, gershay, wajishay, dhigow iyo dhaahiyow maroranka dembayti, dhibaatada iyo daalka ku muuqda, oo galnyaajay koronteegow leh: "Ilaahayow, Ilaahayow." Wamadcamuhu xaraamu. Lankaase Ilaahay tuugahay oo musaafirka eh, wala USA ha ku quududii waxa aami xaaramu, wa mashrabuhu xaraam, wala USA ha waraabina xaaramu, wa malbasuhu xaraam, Dharka USA hirinyiina xaaramo. Wagudiya bilxaraam, maylaha ka quudiyey oo ka barbaaray xaaraam. Rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam, fa annaa yustajaabu lidalik? Lan saas ee se doco lanka ajiibe? Asbaabti ducaada laka ajiibe lahaay isu oo markaas suubi lanka hoba musaafur ey, musaafirnimada mayba ka mid ata asbaabo ducada laka ajiibo. Hooba lanka USA dhibaato idaalka muuqda, saas oo kale mudarka ah, ama yujiibu almudara idaa dacaa, asbaabta ducada laka ajiiba waa ka mid ah. Ini lanka galnyaajay koronteega, rafcu lyadayni ila Allah, asbaabta ducada laka ajiiba ka mid ah. Ini Ilaahay magayaadaya la kutoogo, yaa Rabbi, yaa Rabbi oo kale, asbaabta ducada laka ajiiba waa ka mid ah. Wamaca daalika, rasuulka calayhi salaatu wasalaam lanku maadaama uusa xaaran ha aami, xaaran ha waraabi, xaaran ha hiridi, xaaran ha ka barbaari, xaaran ka naahi, ma eray rasuulka lankaas oo kale se doco lanka ajiibe? Xadiidkaas mayba ka qaadadaane lanka muuminka e sidiisaba waa diib waay, qalbijay diib waay, canrabjay diib waay, acmaaliis diib waay. Qalbijay mayba diibka eyaa bimaa sakana fiihi min aliimaan, khayrka iimaanka qalbiga degi ya diibka ey. Canrabkana maybu ahaa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, dikrullah, kalaamullah, oo canrabjay usu ka dhawaaqahay, khayrkii USA farahay, munkarkii USA reebahay, ya qalbigana diibka ey. Jawaarixda ama hubno mayba diibka eyiina daacaadkii iyo acmaali suubanaytiyo gududaayaan iyo onsurmaayaan iyo jawaarixdana markaas yo diibka at. May xadiidkanin sheegahaye acmaalo lanka suubiyow ee daahir manaqadaasa maana makoraasa ilaa lanka in USA xalaal quudoodo USA naqda maahayn. Xaaram ini la aamona camalka iyo fasahaadiyaasa, ini camalka iyo ducaada lakoo aqbaloona kor surumaasa, waana maybaa sabab angnaqadaase qalbaga ini USA dhimada oo markaasay ama USA jirida USA dhimada. Jirkii xaaramlasi oo xaaramka cayili may axaadiidta tilmaantay oo kullu laxmin nabata bisuxti fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo xaaran ha ka dhaladi naartan xaq leh. Hilib kasto xaaram ha ka dhaladi naartan xaq leh. Inaad adduunyadun xaashanaata oo baahanaata yakinka khayr badan inti xaaram ada quuduto, ada kukulusaata oo aakhare markaas naarta lakugoy, ciyaadan billaah. Wala quluubta ka jiridaas oo ka dhimadaasa may ka mid ee dunuubta guud ahaan ini la suubi. Macaasiyada hooba la suubi, macaasiyada suubiyoja qalbaga saameyaas, qalbaga ka jiride waana ka dhimade. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: ina alcabda idaa adnaba danban nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa. Oddoonka hoob USA dembe USA dembaawo, qalbijay mayba laka dhibciyey habad dhibce madoowa laka dhibciye. Fa in taaba minhaa suqila qalbu. Dembigii USA gale hoob USA ka towbasheena, walaagay midoowayn qalbiga laka dhibci way soofayey, way tirtire. Wa in zaada zaadad. Dembiga hooba dembe ka dara, dhibacdii madoobayti oo qalbiga laka dhibci ayaa dhibac kale lanka dare. Qalbiga markuu mayba ka dhiganya miraayad oo kale oo nadiif eh, lanka hoob USA iska fiiri, iska argow. Miraayadii saafaga haytay, nadiifka hayti, dembe hoob ada galla, barto midow ya la saare. Hoob ada ka towba sheenta, barti midowayti way tirtire. Hoob adan ka towba sheegnay dembe kale ka darta, too kale laka dare, too kale laka dare, ilaa miraayadii dhan iyo naqata too midow oo lanka markaas usadeera, bixaysu laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, ciyaadan billah. Inuusa macruufna ankasna, munkarna USA ankasna, sharti iyo khayrka baaliis jinka naqada. Waana si dad badan ba ada ka dareemas. Hoob ada geega khayr an sheegdona ma dareemayaan, xumaan markiyo suubiyaayaan qalbiga ni USA danqado Ilaahay xasuusada la fadaaye, qalbiga maadaama uusa tirtirmi walba ma dareemo. Fadalika qowluhu tacaala: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Ilaahay meeray quluubtiyo mayba miririyey dunuubtiyo suubiyaayeen ya quluubtiyo la mirirti. Haddaba markan qofku muuminka ah se qalbijay inin dhimana oo inuusa inin jirina Asbaabtaas dhammaantiya in USA ka dheerado lanka baahanya. Xaqa inaada dhegaysato lakinka baahanya, adan hoggaansanta, hawada adan rana. Saas oo kale hadalka oo xaaraamta eh an dhegansatoy, iska dirdirowka an dhegansatoy, beenta an dhegansatoy, xanta an dhegansatoy, heeso an dhegansatoy, muusikada an dhegansatoy, waliba xaaraam eh hadal an dhegansatoy, xaaraam an aantoy. Wala ada quududahayta isku hubi. Halku kun oo xalaale eh ya ka khayr badan 100-ku kun oo xaaramte. Ilaahagay ka abuuri oo markii horeena adoon jarna adduunkun kasheeniya arsaaqdaha qori. Arrisqu maktuub. Ilaahay subxaana uu sii biye. Wala Ilaahay baalis yaalona waliba xumaan mayka deeraw oo risqiga hakii daaya ay kii humbaarnay xaaraam ini ada kuweydiida. Ilaahay subxaanahu watacaala jidkii kiin binaayay arsaaqda oo xalaal xalaal ee ka raadsay. Xaaraamta isku dhaaf. Dad badan iyo xoolo xaarame aameen, adduunyadan ka raaxaysadaan fadaayeen, adduunyan raaxa ma helna, jirooyin iyo balaayo Ilaahay daba dhiki, aakhirana xisaab iyo cadaaba sugahayta, ciyaadan billah. Saas oo kale dunuubta guud ahaan ka dheerow, sada qalbaga kiinka dega. Asbaabta quluubta ku nooladaasona eedan fara badanta. Ma inka horeeye? Aliqbaalu cala Allah wa tilaawatu kitaab illaah wa tadabburu kalaami illaah walishtigaalu bidikri illaah. Ilaahay subxaanahu watacaala ini la qaabila. Ilaahay qaabil subxaanahu watacaala. Xasuusoy ay ka abuuri. Xasuusoy hubnoogasay ada qabta, hondhooga, afka, galnyaaga, maskanta ay kiin suubi. Xasuusoy meegasina jarta. Xasuusoy meegasina kiin dhiman adduunyadan roogu doonta. Xasuusoy ma dhimado doonto. Xasuusoy adoo dharaanta eta, kobolaan eh, ungudunayna, Ilaahay hortiis laku surmaysii doono xasuusoy. Jinaadi inaarti xasuusoy, xisaabti xasuusoy. Addoon Alla ini aad eta xasuusoy, Ilaahay subxaanahu watacaala hanjeedsoy. Ilaahay ka jeede, Ilaahay hanjeedsoy subxaanahu watacaala. Aliqbaalu cala Allah. Qur'aanka Ilaahay hadiji kalaamullaahi ee akhri. Qur'aanka walbadan akhri. Hooba ada ambarana. Iska day xataa ada oo geeka 30 jir ata, 40 jir ata, 50 jir ata, maalin ini ada suubsata ama dugsiga ini ada seeta oo Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamjay ini ada barata iska day. Inti ada ka baradaasona dadka Ilaahay bari oo akhriyaayaanka dhegansoy, cajalata qaadoy, dhegansoy. Hoob ada dhegansadahayta Qur'aanka, dhegansadowkiya Ilaahay mayba kiisiyey lankii qaariga hay ajarjay oo kale. Lanka qaariga ay lanka mustamic iska ajar waay. Qur'aanka Ilaahay markaada akhriyaasona ka tadabbur oo macnajay dhuux boobsisan ka akhriido, iska day ini ada fahamta. Taasna mayba kinka suurtawaase Qur'aanka macnajay marka ada barata, tafsiirka wal ada ka barata. Mayba ka mashquulase Ilaahay dikrijay subxaanahu watacaala. Ilaahay may leeyahay subxaana: "Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Dadkii iimaanka laka hele, quluubtiyo mayba ka degaase oo ka xasalaase Ilaahay dikrishay. Ogaada Ilaahay dikrijaya quluubta ka degaase. Waana shay mujarab ah. Lankun hooba waswaas USA qaba. Lankun hooba USA welwel usahaaye. Lankun hooba USA walbahaar usahaaye. Lankun hooba USA kurbaysanyi mayba mujarab ee hoo ada fadheeto dikrigii Ilaahay ada badiida. Subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Astagfiru Allah, laa ilaaha ila Allah. Haddii dikrigaas ada ka nagnagda, mayba hubaal eh Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga ina kiin dejiyo. Culayskii ada dareemasi ya Ilaahay subxaanahu watacaala koo qaade.
Kurbadii ada dareemasiya Ilaahay koofeede subxaanahu watacaala. Ilaahay culeyskii fudeed ya kinka bedele, kurbadiina farija Ilaahay kinka bedele. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala ini la bade. Saas oo kale wala quluubta ku nooladaasa oo ka degaasa mayba ka mid eh altafakuru fi makhluuqaati illaahi tacaala wamaa fiiha min alxikami waalcibar. Ini lanka USA ka fikira makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu watacaala iwalaa Ilaahay makhluuqaadkaasay dhatiyo weele aayado waweyn ousa ka cibro qaadada. Irkun oo korkaan laka teegi waa aaya min aayaati illaah. Dhulkun una ku dareerahayna oo dhisadahayna waa aaya min aayaati illaah. Hamiinkun iyo maalantun oo dhaladahayaan oo dhiyahayaan Ilaahay aayadoojiya ka mid ayiin subxaanahu watacaala. Ada nafta oo Ilaahay subxaanahu sisakin abuuri ma eta aaya min aayaati illaahi tacaala. Inaada ka fikirto lan baahanya. Ilaahay subxaanahu watacaala maylayaa: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatila, rabbanaa maa khalaqta hada baatila, subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilahay ma ilahi subxaanahu watacaala samaawaadka abuurowjo iyo dhulalka abuurowjo iyo hamiinka iyo maalinta iskhilaafka iskhilaafayaan mayba ku suguna aayad oo Ilaahay waaxidnimadiis iyo Ilaahay awoodistu siyaaso ku sugun, ayna un ku sugunta dadka caqliga fiyaw leh. Ilaahu hanas haanew han caqliga fiyaw leh. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Han Ilaahay xusaayangu yo surunyin iyo markiyo fidhiyan iyo markiyo jiifan, xaaladoojo dhanga Ilaahay xusaayan. May kala suubiyaayan? Wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati waalard. Mayba ka fikiraayanaa samaawaadku dhululkun abuurowjo wa ka fikiraayan. Simadun la teegi fiiri oo madaga koronqaad, irka fiiri, dhulka fiiri, buuro fiiri. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sudixat. Markaasa markii makhluuqaadkaas yoo fiiriyan maylayiina: rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow, makhluuqaadkaas Ilaahow bilaash iyo baadil man abuurna. Ilaahayow, Ilaahayow noo badbaadi naarta cadaabja, Ilaahow noo badbaadi, saasa eraaya. Saas oo kale mayba ka mid eh wala quluubta ku nooladaasa oo qalbiga kafiya wada mayba ka mid eh ilaaliyowka lanka usa ilaali salaada jamaacada hoob USA megel ay iyo jumcada. Bilaan hoob iyo etaana salaada waqtiga Ilaahay usan ka tiragali oo dadka muslimiinta masaajidka ku tukadahayaan ini idiya ku tukato. Hoob iyo dheegda salaadii oo la aadamahay howl kastiya kajarta hool iniyo roojido iyo haweysaysata iyo markaas sunnaysata qalbaja haxaadirida waqtiga salaada masaajidka la galowna yeena salaadiya galla oo Ilaahaya tuugdo. Hoob bilaamay eta hoob lanka USA megel ayaana salaada waqtiga hooba la derin isu baho iska day safka hor inuusu ku tukado. Hoob safka hor gafoona jamaacadii aan dhaafna, jumcadana ilaalinta la ilaali yeena saas oo kale wala Ilaahay quluubta ku noolaya waa ka mid waayo shanta salaadood hoob lankuusa ka dadaala Ilaahay lanka dunuubtiisa yaa dhige oo ka tirtira. Langmayba lawtoo iyaa gurujey albaabjey weba ng maro oo webigaasay maalintaba shanto ka qoweysadaw si lankaasay nadiif an haadaw yo lanka shanta salaadood waqtijo ku tukudow sida Ilaahay inka tirgalin an tukudow yo lankaasay isuuna ee dunuubto nadiif an ka haada. Laakiin salaada inay ahaato lafade salaad oo jirta inay ahaato taasa salaadaasi xumaanta reebasa oo saas oo kale dunuubtana dadka ka daahiriyaas. Saas oo kale mayba ka mid eh wala oo quluubto ku nooladaasa lanka wacdiga inuusa dhegansado.
Hooba adduunyo bes eleeda ka mashquul, hoobada bilaan ataana gurigii iyo jikadii iyo maamulkii bes ele ada waqtiga ada geliida oo adan lahayna waqti ada qur'aan ada dhegan sidaas, oo adan lahayna waqti muxaadara ada dhegan sidaas, oo adan lahayna waqti dersi diini ada dhegan sidaas, adan lahayna qalbiga dhimada. Laakiin hooba geeka waqtigaa ki usakiinka jara hiraabti qur'aankoo dhegansoy, hiraabti waqtigaasay duhurkaas wacdadoo dhegansoy, muxaadaradaasay dhegansoy, casharkaas diiniga ee dareera ka tixin. Hoob adan dirsan lahaynana intaad haduubata dhegansata mawaacida iyo wacdiga ini la dhegansada mayba ka mid ata asbaabta qulubta ku noolaadaasoo ka mid ata tadkirada. Ilahay ma wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Xasuusi oo waani waanada lanka muuminka iyo anfacaas. Lankase kasta caaliman eyi hooba geeka aayadoogu isa kasaayay lan sheega la xasuusi qalbijay ku nooladay walaantaraas. Ma Ilaahay weydiisadaanana subxaanahu watacaala Ilaahay quluubtana ini isu noolay, quluubta Ilaahay baalis walka taraasi, Ilaahay quluubtana ini isa ka dhika, quluubta dhimati Ilaahay mayba ku tuuganay subxaanahu watacaala ini isa ha noolay, quluubta jirin Ilaahay mayba weydiisadaanay subxaanahu watacaala inuu isa caafimaad sii, quluubtii oo la ammaanay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka hirinaati ini quluubtana kuweela Ilaahay weydiisadaana jala jalaaluh. Kelimaadka intaas ka koobay. Hada aakhiruhu, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.